Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay odayaal maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay oo sheegay inay ka cabanayaan madaxweynaha Somaliland, kuwaasi oo ku eedeeyay inay dhul ay iyagu leeyihiin si sharci darraha looga dhisayo xarunta cusub ee madaxtooyada Somaliland. Barkhad ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray madaxweynaha.
In guri la dhiso, in cusbitalka Hargeysa la dhisa annaga nooga qiimo badan. In taariikh fiican madaxweynuhu uu ka tago oo intuu xilka hayo wax lagu xasuusto oo xiska bini'aadanka gala ay dhacaan annagaa jecel. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sooyaalkaaga taariikheed intaana jegada madaxweynaha iman, suuqa hore waxaa ugu jirtay inayd beeradad isku haysateen 20 sannadood. Adigoo 2 sano madaxweynahana mar labaad waxaa laleeyahay beer bay qore isku haystaan. Haybadda iyo sharafta dowladnimo uma qurux badna. Xasaanadaad qaranka ku matalaysa 40 milyan ee Somaliland aad ku matasho uma qurux badna. Arrintaa madaxweyne hoos u eg oo dhiiladeedu mar dambe yeena soo bixin, oo haddii aad qaranka qurxinayso conses iyo tanaasul dhankaaga inay ka timaado way qurux badanta. Si roob aynu helno, si naxariis Ilaahay noogu daado, si dalku inoogu qurux bato, waxaa lagaa rabaa waa cadaalad, waxaa lagaa rabaa waa hogaamin wanaagsan, waxaa lagaa rabaa inaad dal iyo dadba hoos u egto.
Dhanka kale, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay warbixin ay dhowaan jeediyeen guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, kuwaasi oo ku sheegay in cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa lagu leeyahay dayn dhan $432,000 ayaa waxa uu yidhi:
Cusbitalka weyn ee Hargeysa dhowr iyo kontonkii baa la dhisay, 2019kiina waynu marana. Dowladihii Kulmiye kala dambeeyey waxay awoodi kari waayeen inay wixii Ingiriisku 53kii dhisay inay dadka u dhisaan. Umul aroorka ka dhacaya, biyo la'aanta iyo layd la'aanta cusbital ka jirta iyo adeeg xumada. Haddana cusbitalkii dowladda oo aan kira ahayn oo ka maskaynta alle ku yaalla oo u adeegayo 1 million and half Hargeysa degan, in la yidhaha deyn baa lagu yeeshay oo cusbitalka wuu dumayaa. Madaxtooyada golaha wasiiradu ku shiraana laba tallaabo ay 20 tallaabo ay u jirto, waxay caddeynaysaa iyaduna inay mas-uuliyad darro kale iyo daryeel la'aan caafimaad oo dal iyo dadeedba aanu jirin. Caasimadda marka cusbitalkeedisa ay madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa mar labaad ummadda damaanadooda caafimaad ee dowladnimada ku saaranta adaana xilka qaada.
Geesta kale, Barkhad Jaamac Batuun waxa uu sheegay in bulshada Somaliland ay la daalaadhacayso sarifka lacagta doolarka oo hoos u dhacay iyo miciishada oo meel sare taagan ilaa iyo hadda, isagoona ku baaqay in ganacsatada u naxariistaan dadka danyarta.
Ganacsatada waxaan leenahay, dowladdu wax idinka qabata haddaydaan hayn, cid dadkan idinka qabata haddaydaan hayn, mas-uuliyadda Ilaahina uga boqa oo maalinta qiyaamaha ka boqa Ilaahina aad la kulmaysaan, oo masaakiintaa soo oodatay ee reer Somaliland maciishadda u jabiya, oo bilaha ashhurul xurumkeenu ku jirna Rabadaan leh ee Shabcaan leh, war Ilaahina uga boqa oo dadkan dhiigooda aad miiranaysaan idinkuna ka daaya.
Waa Idruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.